Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo go'aansatay inaysan ka qaybgelin caleemasaarka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug ee ay doorashadiisa dowladdu aqoonsan tahay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxay ku tilmaameen booqashada madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa hadday suurto gasho mid jebinaysa derbi siyaasadeed oo weyn oo muddo hor yaalay dowladnimada Soomaaliya. Urur goboleedka IGADna waxay bilaabeen dadaallo ay iskugu soo dhaweynayaan dhinacyada isku haya xukunka deegaanada Jubbaland ee Axmed Madoobe, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Xidiga. Al-Sunna Wal-Jameecana waxay beesha caalamka ka dalbatay in la dhiso golo siyaasadeed oo qaran oo loo dhan yahay oo Soomaaliya laga hirgeliyo si looga badbaado faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku hayso arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada iyo doorashada qaranka ee sanadka 2021-da. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida eed ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo garab istaagtay shacabka reer Falastiin, sharci darrana ku tilmaamtay heshiiska qarniga ee madaxweyne Trump, iyo madaxa xukuumadda kumeel gaarka ee Suudaan oo markii ugu horreysay kashifay arrimo sir ah oo ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha wadanka Israel Benjamin Netanyahu. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsana. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawad, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilo. Wakiilada beesha caalamka ayaa go-aan ku gaaray inaysan ka qaybgelin caleemasaarka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha ay doorashadiisa dowladdu aqoonsan tahay ee Galmudug. Shirar isdabajooga oo ay ku yeesheen qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka magaalada Muqdisho ayaa lagu go-aansaday inaysan ka qaybgelin caleemasaarka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaasna dowlad goboleedka Galmudug iminka ay u kala jaban tahay saddex farqi oo ay ku kala sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, iyo sidoo kaleete inay kala qaybsan yihiin shacabka deegaanada Galmudug. Arrintan ayaa jahwareer badan ku riday saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya, waxayna keentay inay qaataan go-aan ay ku midaysan yihiin oo ah inaan la taageerin midna. Safiirka Maraykanka ee Donald Yamamoto ayaana ku guuldaraystay inuu ku qanciyo wakiilada beesha caalamka inay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kaleeta waxaa ka biyadiinay magaalada Dhuusamareeb ay xoog iyo dagaal kula wareegaan taliska ciidamada AMISOM, taasoo siisay kooxda Al-Sunna Wal-Jamaaca in ay magaalada ay ku qabtaan shirar, islamarkaasna ay kula hadlaan bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo ciidamada AMISOMna ay sheegeen inaysan awood u lahayn inay adkeeyaan ammaanka guud iyagoo ka hortagaya shirarka ay qabanayaan Al-Sunna Wal-Jamaaca. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doorashadii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa ay u aqoonsatay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Galmudug. Horey safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa usoo dhaweeyey doorashadii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxda dowladda Soomaaliyana waxay sheegeen in doorashadaasi ay ahayd mid xor iyo xalaala, balse beesha caalamku dadaalo iyo kulamo ay sameeyeen kadib waxay isla qaateen inaan laga qayb galin caleemasaarkaas ilaa iyo inta la xalinayo dhinacyada iska soo horjeeda deegaanada Galmudug. Haddii beesha caalamku ay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxay dab kusii shidi doontaa xiisada deegaanada Galmudug, waxayna beesha caalamku doonayaan in arrinta marka horete la dhameeyo, kadibna ay si wadajira uga qayb galaan haddii la keeno shir iyo sidoo kaleeta qorshe ay ku heshiisan yihiin dhinacyada kala duwan ee Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagu magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka wada kulamo uu ku dardargelinaya howlaha shaqo ee deegaanada Galmudug uu ka bilaabay, waxauna sheegay inay qaadan doonaan tillaabooyin muhiim ah si ay u hirgeliyaan nidaamka deegaanada Galmudug, islamarkaasna ay u horumariyaan qorshayaasha Galmudug ee sidii dadka deegaanada Galmudug loogu abuuri lahaa fursado ay kaga faa'iidaystaan dowladnimada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa intooda badan war ka soo saarin doorashadii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, marka laga reebo dowladda Maraykanka oo iyadu si rasmi u taageertay doorashadaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay haddii uu tago magaalada Hargeysa inuu jebiyo derbi siyaasadeed oo aada u weyn. Xildhibaanad Fawsiya Xaaji Aadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Deegaan doorashadeeduna ay tahay Somaliland, ayaa ka hadasha mustaqbalka iyo sidoo kalete sida ay usoo dhaweyneyso socdaalka madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu ku tegayo magaalada Hargeysa. Fowsiya waxay ku tilmaamtay in xubnaha sarsare ee Somaliland ay xaqiijiyeen safarka, balse iminka aysan jirin kulan ama wargelin dhanka madaxweynaha ka timid kuna socota xildhibaanada baarlamanka ee kasoo jeeda Somaliland. Xildhibaanad Fawsiya ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso dadaalada uu wada ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ee uu iskugu soo dhaweynayo dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya. Marwe Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo mar soo noqota ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dabadda dalka Soomaaliya waxay shaacisay inay mar kaleeta fiirinayso diblomaasiyadda fursadda ay u leedahay Somaliland. Xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadeedu tahay Somaliland ayaa waxay halkan u joogaan midnimada Soomaaliya iyo inay Soomaaliya israacdo, waxaana ayna dib u helaysaa sharaf iyo karaamo haddii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u raacaan magaalada Hargeysa. Waxay sidoo kaleeto ay sheegteen madaxweyne Farmaajo uu ku dhaqaaqo go-aanka sida ugu dhaqsiyaha badan oo magaalada Hargeysa uga dego, waxayna sheegtay inay bogaadinayso tillaabadaasi, islamarkaasna ay runtii tahay wax lagu farxo, ayna diyaar u yihiin inay ka qeyb qaataan, sida hadalka u dhigtay xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo iyada mustaqbalka iyo siday u aragta ka hadasha socdaalka madaxweyne Farmaajo. Saacadihii lasoo dhaafa ayaa waxaa soo baxayay hadalhayn ku saabsan in safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland aan lagu marti qaadin xildhibaanada deegaanadaasi kasoo jeeda, islamarkaasna aysan halkaasi tegi doonin. Balse Fawsiye ayaa sheegtay inay ku hanweyn tahay in xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ay qeyb ka noqon doonaan wafdiga madaxweyne Farmaajo haddii loo kicitimo magaalada Hargeysa. Haddii socdaalka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa uu suurto galo, waxay noqonaysaa socdaalkii ugu horreeyay madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tago magaalada Hargeysa muddo ku dhow 30 sano, islamarkaasna uu halkaasi kulamo kula qaato madaxda Somaliland oo iyagu in muddoaba ka shaqeynayay gooni iskutaaga Somaliland. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa fursad u arkaa booqashada madaxweynaha uu ku tegayo magaalada Hargeysa, waxayna u arkaan mid mar kaleeta u sahlaysa inay ku matalaan Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay markii horeeta ka cabsi qabeen in caqabad ay ka timaado haddii xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Somaliland aysan keenin xal ku aadan in Somaliland ay ka mid noqoto nidaamka doorasho ee Soomaaliya ka dhacaya sanadka 2021-da. Urur goboleedka IGAD ayaa bilaabay dadaalo la iskugu soo dhaweynaya dhinacyada isku haya xukunka Jubbaland. Urur goboleedka IGAD ayaa wada qorshe lagu heshiisiinaya dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbaland, gaar ahaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeta Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig oo iyaguna sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland. War qoraal oo loo diray Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig oo ay nuqul ka mid a warbaahinta qaarkood heshay ayaa lagu muujiyey in ay dooneyso urur goboleedka IGAD in la isku soo dhaweeyo dhinacyada isku haya xukunka Jubbaland, islamarkaasna xal waara laga gaaro. Warqadan loo diray Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig ayaa lagu sheegay in IGAD ay qeyb ka qaadanayso sidii dhinacyada la iskugu soo dhaweyn lahaa, islamarkaasna dib u heshiisiin loo dhex dhigi lahaa, iyagoo loogu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Kismaayo inay dejiyaan xaaladda, islamarkaasna ay hubiyaan ammaanka magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland, islamarkaasna miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Xafiiska urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay inuu taageersan yahay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo weli aqoonsi aan ka helin dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Arrintu waxay imaanaysaa iyadoo xiisad u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleta maamulka Jubbaland ay weli ka jirto gobolka Gedo. Urur goboleedka IGAD ayaana isku dayaya inuu xaliyo midda magaalada Kismaayo ka taagan ee u dhexaysa Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Axmed Madoobe, si loogu gudbo midda gobolka Gedo ee u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Tillaabada ay qaadeen urur goboleedka IGAD ayaa muujinaya siday u daneynayaan nabadgelyada deegaanada Jubbaland iyo in la xaliyo xiisadaha ka taagan magaalooyinka Kismaayo iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay doonayso urur goboleedka IGAD in miiska wadahadalka la iskugu yimaado.
Axmed Madoobe ayaa la sheegay in urur goboleedka IGAD ay dhowr jeer horeeto kala hadleen sida la iskugu soo dhaweyn lahaa dhinacyada isdiidan, islamarkaasna xal lagala gaari lahaa. Waxauna Axmed Madoobe sheegay inuu soo dhaweynayo dadaalada urur goboleedka IGAD. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad horey ugu sheegtay inaysan aqoonsan doonin doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee mar kaleeta lagu doortay Axmed Madoobe, waxayna sheegtay inay ahayd mid sharci darraa. Ahlusunna Waljamaaca ayaa dalbatay in beesha caalamka ay Soomaaliya u dhista golo siyaasadeed oo qaran oo looga hortagayo faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku hayso doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo midda qaranka sanadka 2021-da. Madaxweynaha Galmudug garabka Ahlusunna Waljamaaca Doctor Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyadii beesha caalamka in la dhiso golo loo dhan yahay si xal waara looga gaaro arrimaha dimuqraadiyadda iyo federaaleynta, loogana hortago faragelinta dowladda dhexe ay ku hayso dowlad goboleedyada iyo doorashada soo aadan ee sanadka 2021-da, loona ilaaliyo xasiloonida wadanka iyo deganaanshaha. Qoraal ka soo baxay Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa sidoo kaleete looga digay in ciidamada ay tababareen wadamada Maraykanka, Turkiga ee Gorgor iyo Haramcad loo adeegsado cuburinta shacabka Soomaaliyeed iyo dana siyaasadeed oo gaara. Sheekh Mashaakir Cali Xasan oo horey usoo noqday madaxa xukuumadda Galmudug ayaa sheegay in xaalada Galmudug ee iminka ay u muuqato mid Al-Shabaab dib loogu beerayo, markii dhulka Al-Shabaab horey looga sifeeyena Al-Sunna ay gacanta ku hayeen, islamarkaasna iminka laga gacan maroojiyey, iyadoo uu sheegay in dib loogu beerayo siduu hadalka u dhigay. Wuxuu bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada reer Galmudug iyo beesha caalamka u cadeeyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldaraysatay in la dhiso Galmudug loo dhan yahay, islamarkaasna dib u heshiisiin ay ka dhex jirto. Wuxuuna sheegay in dadka reer Galmudug ay doorteen maamul asagana ay madaxweyne ka dhigteen, loona baahan yahay in beesha caalamka iyo sidoo kaleeta dowlad goboleedyaduba ay ilgaara ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayso dowladda dhexe. Hadalka kasoo yeeray Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa waxa u muuqdaa mid jawaab u ah sida ay noqon doonto doorashada soo aadan ee sanadka 2021-da, oo iminka walwal cusub ay ka muujinayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada. Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa sheegay in tusaalihii ka dhacay deegaanada Galmudug ee doorashada ay ku qabatay dowladda Soomaaliya ay noqon karto doorashadaas oo kaleeto midda Soomaaliya, loona baahan yahay in iminka laga sii foojignaado. Mashaakir Cali Xasan ayaa isagu isku haysta inuu yahay madaxweynaha Galmudug ee ay soo doorteen shacabka deegaanada Galmudug, halka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay dowladdu aqoonsan tahay, asna uu ka joogo magaalada Dhuusamareeb oo lagu doortay. Gaalkacyana waxaa jooga Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xiisada Galmudug ee dhanka siyaasaduna weli way kacsan tahay, waxayna ku baaqay Sheekh Mashaakir in la dhiso golo siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya lagula xisaabtamayo, laguna yareynayo faragelinta dowladda ay ku hayso dowlad goboleedyada iyo doorashada qaranka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dameete ay socdeen dadaalo la doonayo in dib u heshiisiin lagu dhex mariyo dhinacyada isdiidan ee isku haya siyaasadda deegaanada Galmudug. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Ruushka ayaa garab istaagtay shacabka reer Falastiin, iyadoona sharci darro ku tilmaamtay heshiiskii qarniga ee madaxweyne Trump. Wasiirka arrimaha dabadda wadanka Ruushka ayaa sheegay in xukuumadda Washington ay iska indhatirayso xaqiiqda ka jirta Bariga Dhexe iyo xalinta khilaafka Israa'iil iyo Falastiin. Wasiirka arrimaha dabadda wadanka Russia Sergey Lavrov ayaa u sheegay wargeyska maalinlaha ee Talyaaniga ee lagu magacaabo La Stampa in Maraykanku uu baal maray qaraarada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba qaraarada Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleete barnaamijka nabadda Carabta, sida uu hadalka u dhigay Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dabadda wadanka Russia. Sida laga soo xigto wasiirka arrimaha dabadda wadanka Ruushka, qorshaha cusub ee nabadda Bariga Dhexe waxa uu qeexaya xalinta dhammaanba arrimaha muhiimka ee la xiriira maqaamka dhuleed ee reer Falastiin, iyadoo loo marayo heshiis midaysan oo lagu kala xaqiisinayo labada dhinac xuquuqda ay kala leeyihiin ee Falastiin iyo Israa'iil, sida uu yiri wasiirka arrimaha dabadda wadanka Russia. Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay La Stampa habka nuucan oo kaleeta uma badna inuu gacan ka geysto hagaajinta xaaladda. Tan waxay sidoo kaleeta muujinaysaa xaqiiqda ah in waxaa loogu yeero heshiiska qarniga ay gebi ahaanba diidan yihiin Falastiiniyiinta iyo dhammaanba kuwa jecel in xal waara la gaaro.
Wasiirka arrimaha dabadda wadanka Ruushiya Sergey Lavrov waxa uu sheegay isagoo la hadlayay La Stampa in xukuumaddiisu aysan aqoonsanayn heshiiska qarniga oo ay u aragto mid sharci darraa. Lavrov waxa uu xusay in lagama maarmaan ay tahay in la qabto wadahadallo dhinacyo badan leh, islamarkaasna lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, iyo sidoo kaleeta in dhexdhexaadiyaasha caalamiga sida Ruushka, Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowga Yurub ay qaataan mas-uuliyadda. Waxuuna meesha ka saaray wasiirka arrimaha dabadda wadanka Ruushiya in la xalaalaysto dhulka reer Falastiin iyadoo lasoo marayo hab sharci darraa. Hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha dabadda wadanka Ruushiya ayaa kusoo aadaya xilli weli uu khilaaf ka taagan yahay daanta galbeed ee Qasa, islamarkaasna dhowaan uu madaxweyne Trump uu qalinka ku duugay heshiiskii qarniga oo ku aadanaa arrimaha reer Falastiin iyo Israa'iil, kaasoo Israa'iil lagu siinaya awood ballaaran oo ay dhulballaarsi ku samayn karto. Ugu dambeyntiina, madaxa xukuumadda kumeel gaarka ee dalka Suudaan Cabdifitaax Al Burhaani ayaa markii ugu horeysa kashifay arrimo si weyn looga dhul sugayay oo ku saabsanaa waxyaabihii uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil oo uu kula dhowaan kula yeeshay magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Wargeyska Al-Sharqi oo soo xigtay Al-Burhaani oo la hadlay wargeys kale oo fadhigiisu yahay wadanka Britain ayaa sheegay in Cabdifitaax, madaxa xukuumadda Suudaan, uu difaacay kulankii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Waxa uu sheegay inay ka wada hadleen danaha u dhexeeya labada dhinac iyo sidoo kaleeta xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed. Isagoo ka hadlaya arrinta kulanka, waxa uu sheegay in dad badan qaarkood soo dhaweeyeen kulanka, halka kuwa kaleeto kasoo horjeeda xukunkoodana ay u arkeen dhibaato. Sidoo kaleetana waxa uu xusay inuu kala hadlay Benjamin Netanyahu sidii gacan uga geysan lahaa in Maraykanku uu liiska ka saaro dalalka taageera argagixisada ama liiska madow oo uu saaray dowladda Suudaan oo kol horeete lagu shaabadeeyay inay taageerto argagixisada. Al Burhane ayaa la filayaa inuu dhowaan booqdo Maraykanka si uu ula kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaana la rumaysan yahay in Maraykanku uu ka dambeeyey kulankii ka dhacay magaalada Kampala ee wadanka Uganda ay ku kulmeen ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil iyo sidoo kaleeta madaxa xukuumadda kumeel gaarka ee Suudaan. Tilaabadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo Israa'iil ay qaaday tillaabooyin ay ku hagardaameynayso shacabka wadanka Falastiin. Dowlado badan oo Carbeed ayaa u arkay kulanka dhex maray madaxa xukuumadda Suudaan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil inay meesha ka saareyso sidii ay uga godneed Carabta inaan la kulmin ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil ay joojinaysa dhibaatada ay ka wado dhulka reer Falastiin. Dowladda Suudaan ayaa iyadu la daala dhacaysa muddo badan cunaqabatayn ku aadan in lagu soo rogay kadib markii lagu shaabadeeyey xukuumaddii uu hogaaminayay Al-Bashiir inay taageerto ururo argagixisaa, taas oo iminka ay doonayso xukuumadda kumeel gaarka inay meesha ka saarto, liiskaasina laga saaro, oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ay kala hadlayso sidii loo fududay lahaa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ninka ugu dhow ee madaxweyne Trump marka loo eego wadamada caalamka madax dadka hogaamiya ee madaxda u ah, isagoona la filayo inuu kala hadlo madaxweyne Trump sidii looga qaadi lahaa cunaqabateynta Suudaan. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal, intaan ku kulmi doono wararka warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.